Wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameeyey xarumo muhiim ah, ayaa waxaa barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareegga 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo isugu jira dib u dhis, dayactir iyo nadaafad. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa Isxilqaan qaybtiisa 18aad, qaybta maktabadda, kaasoo hore u soo socday. Insha Allah waxaan hadda joognaa qaybihii gabagabada ee dib u dhiska maktabadda.
Agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa ka hadlay sida ay ugu qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan maanta ka qayb galaynaa Isxilqaan wareeggiisii 18aad maktabadda qaranka. Wasaaradda howlaha guud, sidaad la socotaan, waxay mas'uul ka tahay barnaamijka Isxilqaan oo ay wakiil ugu tahay wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed maanta oo aan si weyn mataqaanaa ugu shaqaynaynay maktabadda, waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu sii socon doono.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiima sida tiyaatarka qaranka, maktabadda qaranka, madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.